Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda channelkayga ku xiran, Soomaali Barbie ku xiran. Asxaabta waa idin salaamayaa, salaan aada iyo aada u qaalisan aan idinku salaamayaa. Maanta waxaa rabay inaan new video aan try gareeyo oo reaction kinda ah, but waxaan u bixinaynaa weekly update. I'm trying videogan inaan idiin soo geliyo every week, insha Allah. Also waxaan try gareynayaa new background. Backgroundkaygan hataa ka heshay, igu soo qor commentiga. Subscribe, like and share channelkan sifaa ula socotid videoyo badan aan soo gelin doono, insha Allah. Asxaabta, marka maadaama Ramadaan uu yahayna, waxyaalaha khaladaadka iyo faarkan waa iska ilaalinayna, insha Allah. This is mainly waxaa waaye update dadka aana fiirsanin TikTok badanaa. Dad baa jiro badanaa TikTok aana fiirsanin. Marka waxaa rabaa inaan weekly update u sameeyo. I will also post this video on my TikTok, insha Allah. Dadka TikTokgeygana la socdo, Somali Barbie, iyaga isagana TikTokgeyga ka fiirsada, insha Allah. Marka waxaa ku bilaabeynaa reactionka koowaad. Idinkaa qasli doontaan because waxaa ugu talagalay dadka dhalinyarada inaan maaweeliyo. Sometimes beauty product yaa soo geliyaa. I realize dadka badanaa dhalinyarada markaa aan fiiriyay analytic waxa la dhahaa jiro YouTube-ka, analyticgayga markaa fiiriyay badanaa gabdho iyo wiilalba ay fiirsadaan. Marka 50-50 ay noqdeen. Marka waxaa ugu talagalay general mujtamaca, dadka wiilashii gabdhaaba inay si wada jiro ay fiirsan doonaan, insha Allah. Aa ka wada heli doontiin weekly update-kan, insha Allah. So videogayga ugu horeeya amaanta aan ku bilaabi doono is one of my favorite things, and dadka YouTube-kayga hore la socon jiray, Deeqa Beauty la dhihi jiray YouTube-kayga hore. By the way, magacayga runta Deeqa waaye. I used to have a cat, Siamese cat aa la dhihi jiray nyaanyuurteyda. Nyaanyuur aada u qurux badan aan jeclaan jiray. So maadaama I am like a cat lover aan ahay, waxaan ku bilaabaya reactionkayga koowaad nyaanyuur. Nyaanyuurtan waxaa lahaa Somali cat. Waa nyaanyuur aada iyo aada u qurux badan. My old catna way qurux badneyd, a very very beautiful cat I haysan jiray. I'll show you a picture of my old cat. Somehow markaas la fiiriyay nyaanyuurahaba similarity leeyihin. Nyaanyuurteedani aan lahaa waxaa laga keenay, ilaahna masamdara, nyaanyuurtii inta ka imaaday, it came from China, I think. Waa mix of Siamese breed waaye, Chinese ina eeda u maleeyaa nyaanyuurteeda hore. I'll find out more next time idiin soo gelinaa. Nyaanyuur aad u qurux badan ay ahayd, dadka dhanaa ka wada helay. All my friends love that nyaanyuur. Markaa arkay Somali cat, waxaan is dhahay, "Oh wow, Deeqo, wuxuu egtay your old cat is one of my favorite cats." Insha Allah, I'm trying, insha Allah, to look up and see if I can get my own Somali cat. Marka insha Allah waa isla fiirineynaa Somali cat. Waxaa la Abyssinian cats waaye nyaanyuurahan. Waxaa laga soo helay borderka between Somalia and Ethiopia laga soo helay. Magaca Soomaaliya saasay u qaadatay. Iyadoo Ethiopianna way jirtaa ayaa lahay, iyadoo Soomaaliyana way jirtaa. So the one Soomaalida aada looga helay, aada ugu qurux badan adduweynaha, weli dadka Yurub ku noola aada u jeclaaday. Saalashayo gabar ka hadlayso English dadka yaqaano. Haddaad English aqoonina, af Soomaali anaa kugu fasira. I will try my best in af Soomaali kugu fasiro. So we watch the first video, insha Allah.
A lot of you have asked what breed Summer is, and she's actually a pedigreed Somali cat. Somali is actually a variant of a more well-known breed called the Abyssinian. So here are some of the qualities that Somalis have. They have wide set ears. Somalis also have the fluffy tail. They have the little tufty toes, the paws with the little fur tufts on them. And they're technically tabbies. The kind of fur they have with the tick pattern on each strand of fur is called
Somali catska waxay ku fiican yihiin dhega yaroo qurux badan oo dhuwanay leeyihiin. Dibkooda or seentooda or whatever aa u taqaana af Soomaali, dibkooda waxaa waaye duf badanay leedahay. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Three different colors ay ku imaadaanay dhaheen. So this color waa the one aad loogu jeceliyay, waa brown colorka. Oh my God, I want one. I want a cat, you guys. This cat is so pretty.
Called agouti. And if you look really close, you can see she has the little tabby M on her forehead. They're intelligent and easily trainable. They're really
Waxay dhahaysaa waa very intelligent waa nyaanyuurahan, and they are so easy to train dhawooyin. Asxaabay, nyaanyuur anaa soo lahaa almost like waxaa lahaa 10 years nyaanyuur haystay. They're so difficult to train qaarkood.
Laakiin kuwa ugu fiican yaanyuurteeda ugu dambeeyay 5ta sano aan haystay was so easy to train. Gaalada aada waxay ugu jecel yihiin xayawaanada oo wax fahmo, yacni oo intelligent ah. Xayawaanada way sii kala aqli badan yihiin. Yaanyuurtan Soomaalida waxaa lagu dhahayaa aad iyo aad bay intelligent u tahay. Saas ugu anaga caradeena dadka ka imaaday ma xayawaanada ka imaaday aad inay u qurux badan yihiin ee intelligent u yihiin. Soomaalideena Allah na tuso inaa wadankeena wadan aada qani u yahay, wadankeena dib aa u dhisano, wadanka isku fahno insha Allah, nolosheenana horumar aa gaarsiino. Xayawaanadeena adduunka horumar uyo iska daa bini aadankeena. Marka anaga inaan sas moraalkeena aan u dhisno, horumar isku gaarsiino, Allah noo kaso insha Allah. So let's continue.
I really like them. Bye bye.
So waxay dhahaysaa gabadha, "I really like them," ay dhahaysaa. Yaanyuurtan aad iyo aad ay u qurux badan tahay. So yeah, that was the cat part. And the next video I didn't tusaayo waxaa waaye another video aa TikTok ku arkay. So this is the social media update aa sameynayo, weekly update. So this video waxaa waaye nin daktar ah oo Carab ah oo maxaan lahay wadamadaas Carabta kasoo jeedo, laakiin goboladan America joogo, oo 500 oo ruux oo maxaan lahay ku diagnose gareeyay ama u sheegay inay kansar qabaan ayagoo kansar qabin. Marka ila fiirsada insha Allah.
We begin with that breaking headline today: a Michigan doctor sentenced, being called a monster. A day of reckoning for the doctor who diagnosed hundreds of patients with cancer when they did not have it. Outside the court, the tears and anger. He lied to so many patients, giving many of them extensive chemotherapy, which then made them sick. So many of those families today coming face to face with the doctor as he was sentenced to 45 years behind bars. And you're about to hear what the doctor said to those families. ABC's Ron Claiborne leads us off.
Judgment Day for the doctor who caused so much pain. Victims of Dr. Farid Fata outside the courtroom where he was sentenced, hand in hand, then defiant.
45 years for the lives that he took.
It just wasn't enough.
In court, the 50-year-old doctor breaking down, saying, "I misused my talents, yes, and permitted this sin to enter me because of power and greed." But those words, no comfort for Cheryl Blades.
I could hear him talking to my mother because I went to every appointment. So I could hear him talking to her and promising her to save her.
In all, Fata pleaded guilty to intentionally misdiagnosing more than 550 patients, often prescribing treatment for cancer that they did not have. He earned more than $17 million as a result.
Dr. Fata pounced on every opportunity to use a patient's body as a profit center.
One of the patients, 53-year-old Monica Flagg.
Stressful. It was extremely emotional.
So dhakhtarkan waxaa lagu dhahayaa dad badan uu maxaan lahayay uu sheegay been, uu dhahayo maxaan lahayay waxaa leedihiin cudurka loo xumaa kansar, chemotherapy uu gelinayaa, daawooyin uu u qorayaa. Gabar baa waxay dhahaysa hooyadii aan maxaan lahayay aan la aadi jiray dhakhtarkan, markuu u sheekeynaya haladadiisa maqli jiray. Waxay dhahaysaa hadda waxaa igu soo dhaco hadallada uu sheegi jiray iyo siduu qof wanaagsan iskaga dhigi jiray, laakiin dadka uu u leyn jiray. 17 billion miya mise million dollar soo qaaday. Calaa kul xaal la kacay dhakhtarka waa la qabta. Hadda waxaa lagu xukumay 45 years, waxaa 45 sano xabsiyaa lagu xukumay dhakhtarkaas. Marka waa ka aday sheekadaas. Waxaa waa sheeko aan waxaa lahaa inaba caadi ahayn. Subxaan Allah, sometimes dakhtariinta qofka hadduu wax soo bartay uu bini aadamka ugu soo jeesto dhibaatooyin badan. Story oo funny ah aan TikTok ka arkay aan la yaabay, asxaabta, oo macquul. I mean, I like it, I like labadan qof aan ka hadli doono. Waa very famous Somali comedians ah labadoodaba, Ara iyo Baabajey. Social mediahayga baryahan feedkayga TikTokgayga ayaa qabsaday, so I just wanted a quick reaction inaan ka sameeyo videogan aad u sii dheeranaya.
Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, Yurub inaan imaada waaba ka soo daahaya. Qay fiiribo sida loo jeefa, fiiriyo bahalkan wareeg way xaarinaysa ogya unuka xaarina aan kasayna mogtahay kii aan dhexgala madalugood waa isku laaba koo gaalkoo xagga fadhiya waa biilayaa, waa igu qosloyaabo. Waxaan bahalka camal iskugu laaba maxaa waa ana dheedheela bi itaab ilaan yaranteedu.
So Anyway, soo duwaaya Baabjey meeshu ka shaqeyn jiray shaqadiisa, we all know. Hadda koor dhowr jeer uu noo soo duway asaga oo uu dhahayo qudrada ka shaqeyn jiray. Marka Baabajey, Kabtan Baara wuxuu tegayaa meesha qudradda Baabajey uu ka shaqeeyaan filayaa. Let's see Kabtan Baara oo meesha qudradda joogo.
Meeshan waa baqaarkiisii markuu keeno badeecada meesha uu kusoo dejin jiray. Baabaje Isbandhes Waa isbaandheys, ma iloobi kartid. Waxa waaye liintina waa tahay baaba. Waxaas dhan waxaan rabaa maskaxdaada inay dib usoo laabato oo aad dhahda kabtanka waa aqaanaa bes. Kii madow waay oo Elman u dheeli jira, caloosha weynaay, inaada dhihin oo aad dhahda Kabtan Baara nin weyn waa aqaanaa. Baqaarkan keedkuu ahaay. Sababtoo keed ugu dhigaya waxay tahay ninkaas hal mar uu bixi jiray ama wuxuu tegi jiray Bakaaraha ama Afgooye. Hal mar wuxuu samayn jiray jamlow soo qaadi jiray. Jamladu markuu soo qaato, meeshaan iga dambaysuu kusoo xarayn jiray. Waa kana baaba, routinekeena meeshaan uu ku egaya. Asxaabta, baabji mooskan waa ogtahay moo xasuus igu qaaliya. Ballan waayo maskaxdaad inaan dib u soo celiyo reer bulu aniga ilow, laakiin suuq Bulxube ma iloobi kartid iyo luuqyadii. Marka asxaabta, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Mango is very important. Baba waa kahay. Aad iyo aad asxaabteeda waani salaamaa, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay wax kale ma aha, saaxiibkey inaan maskaxdiisa dib aan usoo celiyo. Mar walbana waa dhahay maskaxdiisa inaan dib usoo celiyo oona hilmaam dambe oona gelin. Aadaan ii salaamaa.
Marka asxaabta, waa aragteen Kabtan Baara oo meesha qudrada joogo oo ka falcelinayo Baaba Jeys u shaqaysan jiray iyo siduu uu maxaa lahay cuntada qudrada u gelin jiray baqaarka. Maasha Allah, maxaan lahayay, dadkan waa dad isfahmay. Ma kusii dheeraanayo. I really like videoyadooda se u socdaan, se isku falcelinayaan, u kala kacsanayaan channeladooda, of course. Dhalinyaradan, I wish kulligiina saas isku wada fahano. Soomaalida dhan wax kasta kaftan adduunkooda dhamaysano. Laba qof Soomaali walaalo isdilayso, israfaadinayso, isdulminayso, u nafsadooda kuweynayso inaad adduunka aana arki doonin. Ilaahay hanoo kaso, insha Allah. Bilacda wadankeena, gabdhahena si u qurux badan yihiin, u shaqaystaan, wax ku qabsadaan, waa aragteen, dhalinyaro, wiilalow. Marka idinkana wadanka noo qurxiya, nabada noo sii siyaadiya, insha Allah. I have another beautiful vlog oo Kabtan Baara soo duuwaayo, little clip uu soo duwaayo, tusaayo Baaba J meeshuu maraayo iyo wadankiisa ugu faanaare. Like it, waana sax. Anaa baraf dhowr sano kusoo noolaa, baraf wax lagu faana maaha, Baaba Jayo. I like Kabtan Baara su wadanka ugu faanayo. Marka aan wadaniyad ahaan waxaa usoo gelinaya this little clip Kabtan Baara uu tusaayo Baaba J wadanka, insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabteeda dunida meel walba aa ka joogtid, aadani salaamaa. Fariintan waxay ku socotaa walaalkayga Baabajey libaaxiyga. Waa ujeedaa, this is my country. Magaaladaada markaad joogtid, brother, waa dareemi kartaa raaxada ya iyo jawiga degan aa ku jirta. Waraa fiiri, qasaalada dul imaanay, qasaalada mataqaanid meelaha ka taataawanay. Ii sheeg, waxaad dul imaanaysaa kii raashinka lagu karsanayay. Saan waay. Warniyahow, fiiri, sheekadan xujay kugu tahay. Abuu, Bakaaraa u socdaa hadda, ka waran? Bakaaraa u socdaa, ka waran? Adi waxaa dhahday ii sheegay Kabtan Baara iyo Idiriska iyo qasaaladan ima yaqaanaan. Annaga waa nolol dhaqaa, ma dhaqan dharka, brother, annaga.
Dadkan waa dad iskaftan bartay oo saaxiibo ah oo maxaa lahayay channeladooda ku kala kacsanaya. Waxaan this is not hard feeling. Hadda umalis dadka inay isdagaalayaan ama waxay isku sameynayaan ama isdhibaateynayaan, dhibaato kama aha. Dadka fahmaya fahmaya. Waxa u fahansanaya dad saaxiibo ahaa oo isla soo ceesh cuno, isla soo shaqaysto, iskaftaminaan.